.77, .737 niman soo iibsaday oo kale. Tan waali way dhaaftay. Tan waali maaha, tan waa xayawaannimo, waa lo'nimo, waa ciyaaro suuqnimo, waa dullinimo. War waxaan ma laba ay baa iska dhashay haddaba? Ilma adeereer, bal qof Isaaqa ii keena oo caawa halka soo qabsada. Soo qabta qof Isaaqa ii keena. Share gareeya, like saara, like saara. Ilma adeerayaal, like saara, share gareeya bahalka, iga share gareeya, iga share gareeya. Caawa waxaan rabaa qof Isaaqa oo wax bartay inaad ii keentaan. Ilma adeerayaal, ii keena laba saddex keena halkan soo qabsata. War bal farta taaga Isaaqa. Ilma adeerayaal, maxaa ka wadaan? Naga dhaadhiciya, inaad na fahansiisaan baan rabnaa. Anigu hadda waxaan u arkaaba abitey niman soo iibsaday. Abitey baad lacag ka soo bixisay. Dee abitey anaaba idiin samayn lahaa, anaa aqaano sida loo sameeyo abiteydii. Abiteydii waraaqda laga samayn jiray. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Yaa ku ciyaaray weligaa abitey? Weligaa abitey ma ku ciyaartay? Su-aashaa iga jawaaba. Abitey yaa yaqaana? Soomaaliya abitey ma taqaanaa? Reer Muqdisho waa yaqaanaa. Abitey yaa yaqaana? Abiteydan kuu fasirayaa marka. Waa waraaq ula yaryaroo dhuudhuuban inta la gelgeliyo, dun lagu xiro, dunteeda daasad lagu duubo, la sii dayn jiray. Yaa xasuusta? Ee hawada geli jirta eed maanta oo dhan saa u haynayso. Wax allaaliya waxaad ka faa'iidayso ka dhamaynayso male. Waa wasting time. Maanta oo dhan baad ku sidataa alla caruurnimada xumayda tiibaad maanta keenteen. Wakaa waa la jiidayaa. Weligiin baad dee addoonka wadi jirteen. Weligiin baad Ingiriiska dhabarka ku qaadi jirteen. Ma diyaarad baad jiidi weynaysaa? Arfiiri adig. Waxaasaad ummadda Soomaaliyeed inta hor keenteen baad waxaad isku raacdeen inaad diyaarada soo iibsateen, weliba laba labo, waa laba diyaaradood. Waar bar share gareeya, aad u share gareeya, like saara. Laba diyaaradood baanu soo iibsanay. Waa joogi weyn. Madaxaan xanuunay, madaxaa aniga i xanuunay. War madaxaa aniga caqliyadaydan yar qof ka raarida diyaaradahan abitaydan. Abitaydu goormay diyaarad noqotay? Allahu akbar, soo dhowow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan yaabanayaa, ma yaaban tahay mise waad ku farxsan tahay diyaaradda abitayda?
Maya, maya, diyaaradda halkaas iska dhigto. Waxa weeyaan qofka bini aadanka ah marka uu waxa runta iyo waxa beenta ah uu kala garanayo, xiskiisa uu kala garanayo, markaasaa warkuu sheegayna dadka ka dhaadhici karaa mogta.
Maxaa tiri? Bal igu soo celi.
Adoo raalli ah, adig adigoo walaala raalli ah, aan doonayn inaan shakhsiyadaada aan meel kaga dhaco.
Ha.
Yaa waxaan kuu sheegayaa in diyaarad kastoo cirkaa dusha intay doontaba ha leekaatee, marka baakinka la gelay in la weligaa diyaarad ma raacday niyow? Adigu weligaa diyaarad ma raacday?
Na maalin walbaan raacaaye. Wuxuu yidhi abeesa ma ku qanid afkaba igama qaado.
Haye. Diyaarad marka baakinka laga saarayo oo la jiiday weligaa ma arag?
Maalin walbaan raacaan ku safraaye. Dee tani diyaarad maahane, tani waa abiteeye. Bal
Haddaba mid ku sheego.
Soo wada bax.
Mid ku sheego walaal, xaqiraad walaal ma qurux badna.
Soo wada bax walaal.
Xaqiraad walaal ma qurux badna kowdhe. Diyaaradaas waa diyaarad jirtay, ninkaasina wuu ku duulay. Waa nin adigoo kale, adigu waqtiga daan kuu saamay inaad ku qaataan oon opportunity-ga ay reer Somaliland dhalinyaradooda ay hesheen aan helin awoodinna may fahantay? Marka Muuse shiqsi dhegeyso.
Macnaha dee waxaan ugumaydaan talagelin inaad dad ku qaadaane inuu Muuse dadka wax ku baro uu keensaday miyaa taa iga dhaadhici?
Muuse Muuse waa Muuse waa shaqsi walaala Nacaybkiisu hadduu ku biyo dhigay waa shaqsi. Anigu Muuse waxba ka odhan maayo.
Maya. Fiiri, nacayb ma jiree.
Laakiin diyaaraddaas way jirtaa.
Nacayb ma jiree, maxaan kaa niciba?
Iskuulkaasina wuu furan yahay.
Laakiin dee beentaan diidanaye.
Taanis
Waxaad iga dhaadhicisaa, ma dadka lagu qaadayaa oo Addis Ababa iyo Muqdisho iyo maxaa la yidhahdaa Dubai iyo Imaaraadkay dadka geynaysaa?
Maya. Maya.
Mise Muusa wuxuu u soo iibsaday inuu dadka wax ku barbaro, iskuulwiyada loo keenay? Intaa iga dhaadhici.
Wal waxaan kuu sheegayaa, anigu horta ninkaa wax ka sheegsaday ma doona afkayga inuu afkayga ku dhaco.
Sababtoo ah waxaa tiri Maraykanka iyo Australia iyo Yurub baa looga imaanayaa in aviationka lagu barto Oo qofka uu ku barto.
Haa. Wallahi waa looga imaanaya.
Okay, bal qofka Maraykanka ka soo tegaya, fiiri caqli, fiiri, fiiri horta bal caqligaaga walaalay.
Wallahi waa looga imaanaya bilaah ajiini la qurxiyey.
Ma bahasha sidaa loo jiidayo Muuse dhabarka ku jiidayo ayaa qof Maraykanka inta uga soo tagu ku barbaranaya?
Haa. Haa. Haa, wallahi, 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 Ilaahay magaciisa ku dhaar, cid iga dhaarsanaysa inaysan jirin.
Dhalinyaradii Yurub wax ku baratay ee education ulua masterka haysatay ayaa imaanaysa Somaliland. Indhahaagoo shana aad arki doontaa. Aji bay u qorteen ay doonayaan iyagu inay halkaa tagaan oo ay practice gar ay bartaan sida diyaaradaha loo kaxeeyo. Yes, anaa ku yidhi markaa iga qor. Marka Muuse warkiisa halkaas ka dhig. Soomaali Maxamed oo dhan ayaa iskuulkaasi u furan yahay. Meel kasta shanta Soomaaliyeed, meel kasta oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed doonaysa wax barataa, ay doonaya inay wax bartaan, opportunity kasta waa u furisay. Maasha Allah, nacaybka iyo xumaanta iyo xiqdiga iska daaya, iimaansada. Maasha Allah, waa horumar u soo kordhay Soomaali Maxamed oo dhan. Wuu u furan yahay, waa iskuul. Adigaagaasaa soo ballangalinta dad aqoonteeda iyo cilinta iyo cilmigeeda aad rabto inaad barato, wuu kuu furan yahay walaal. Markaa iska daaya xaasidnimada, ilaahan ka baqno yaa.
Matanaa wax lagu baranayaa marka? Matanaa wax lagu baranayaa?
Laakiin reality baan ka hadlaya. Waxaan kuu sheegay waxa weeyaan dhalinyarada madowga ah, especially Soomaalida ah, ee doonaya inay aviationka bartaan, way bartaan theory ahaan, laakiin iyagoo oo shahaadooyinka haysta ayaan waxaanay haysanin wax practical ay sameeyaan ma haystaan walaal. Waayo waalidiintood ma awoodaan, meesha ka imaado waad garan kartaa, ma fahamsaa? Marka waxa weeyaan way jiraan arjiyadaas, waa lasoo qortay, way imaanayaan, way imaan doonaan, waad arki doontaa. Shanta Soomaaliyeed caruurahooda iyo dhalinyaradoodan waa iskuul u furan. Adigaagaasaa soo apply garan karta, carruurtaada apply garan karta. Marka Muuse iyo warkiisa iyo sheekada tan raqiiska iyo baajimaa la riixayo waxa inaga daa. Maasha Allah dhaha, waa horumar inoo soo wada kordhay kulligeen. Iskuulaadka maxaa la dhahdaa, theory ahaan baynu wax u qaadan, laakiin practical waxba uma helno. Marka aynu imaansano, maasha Allah nidhaano, aynu u hambalyayno odaygaa ka yarna, odayga ka yarna, odayga ka yarna walaalo.
Okay, kaadi marka waxaan ku weydiinayaa Hambalyada iga dhaaf, hambalyada u kaadiye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka u horeysa, ma Muusa soo gatay mise dowladda Somaliland baa soo gadatay oo waa dhaqaale shacabka ku noqonaya?
Walaal wax wixii soo gatay walaalo, wixii soo gatay ee dhegeyso, wixii soo gatay magaceeda halkaas ku qoran tahay. Ma Muusa ku qoran diyaaradda mise Somaliland baa ku qoran? Somaliland baa ku qoran. Somaliland baa iska leh ya.
Somaliland Airline baa ku qoran. Somaliland Airline baa ku qoran.
Fiiri adigu horta nin oo adi si fiican baa ku aqaana muslimtan, waana ku daawadaa, nin weyn waa tahay. Waxaan u malaynaya inaad aabba carruur tahay, nidaamka way qurux badan tahay markaad hadlaysa hadal xigmad leh oo dadka qalbigooda iyo niyadoodaba degayo bilaa caadifada ku hato. Wax fiican ku qurux badan tahay.
Dee ma been baan fiiri Walaalay fiiri, horta ma been baan kuu sheegay?
Way qurux badan tahay iska Caadifada niyow iska
Fiiri, ma been baan isu sheegnay? War heedha, ice ba kusoo maadna soo kala dhex geli gabadha maadna kala dhex geshi.
Anigan waxyar
Maya, reality baan ku sheegayaa, reality baan ku sheegayaa.
Waxyar
In adeero bana kala dhex gal.
Waxaad ka dhigi kartaa xor baa tahay, laakiin
Waanu isfahmi laanahay, waanu isfahmi laanahay.
walaashay Walaashay, waxyar sug horta niyow. Waa mahadsan tahay, gabadhan way mahadsan tahay. Mataqaanaa Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ah. Marka therefore maxay bulshada Soomaalida ama mataqaanaa mujtamaca Soomaalida weli kama baxsano. For example, magaalada Muqdisho waxaa taalo
Warniyo toobigaa ka bixina diyaaradda ka hadal baa lagu yiri.
Waa ku soo wadaa, sug sug.
Xasan Sheikh iyo lacagaha bixiyo waxaa iska daaya toobiga inanka kan meesha
Waa
Waxaad nagala hadashaa
ka hadalniyo.
waa ku
Iceboxow. Waxaan kaa rabaa diyaarad waa taqaanaa soo maha?
Sax ah.
Okay, tan waxaa la yidhi Somaliland Airlines waaye, waxay qaadaa waa laba qof sideedaba.
Sax.
Okay, diyaaraddan ma waxaa loo keenay in lagu ganacsado, ganacsi ay samayso oo ay meelaha isaga duusho, mise waxaa loo keenay in la yidhaahdo Somaliland diyaarad bay leedahay, diyaaraday leedahay oo qarash macnaha ay dadka baahani u baahnaayeen oo khasaaraha baa la soo geliyey? Siday kula tahay adiga macnaha loo soo gaday diyaaraddan waxan?
Diyaaradda horta laba nooc ay wejigeeda matalaysaa. Lacagta diyaaradda lagu soo gaday khasnada wasaaradda maaliyadda Somaliland ee ka baxday. Magaalada Hargeysa markaa dhex maraysa biyo la'aan waay. Xaafadda Sheekh Madar, xaafadaha Hargeysa markaa dhex maraysid. Marka waxaa la rabay dadkaas in hoolo loogu qabto, waxbarasho loogu qabto, iskool loogu qabto. Dhalinyarta reer Somaliland 75% shaqa la'aan waa markaa magaalada dhex maraysa Hargeysa dhexdeeda. Marka lacagtan marka waxay ahayd diyaaradda laba qof ay qaata, hal qofna ma qaato. Marka Muuse Bixi wuxuu ula jeeda iyo ilaa hadda ma caddo wallahi niyo nin dacro ilaa hadda ma caddo.
Okay, waxtar ma u yeelan kartaa bulshada reer Somaliland ee maanta wada qaylinaysa ee laba diyaaradood baanu soo iibsanay? Waxtar ma u tari kartaa mise khasaaray u kaadi dee walaashay, u kaadi, mise khasaaray ku tahay
Waa shanta Soomaaliya waxtar u leedahay, shanta Soomaaliya waxtar u leedahay.
Khasaare weynay ku tahay 100% dadka bulshada.
Asalaamu calaykum.
Bulshada ku tahay mise faa'iiday qabaan?
Khasaare weynay ku tahay. Alex. Khasaare Soo dhow, waa lagu siinaya, soo dhow.
Wacalaykum asalaam.
Khasaare weynay ku tahay, waxay ku tahay sababta tahay bulshada economic bulsha la geliyaa. Marka dhaqaale la geliyo bulshada ay kusoo baxdo.
Ayaa laakiin hadda dee khasaaray ku tahay, sababto taa laba qof ma qaado. Diyaaraddana mataqaana clarification ma ku
Kan uma malaynayo dameer maahan inuu weligiis diyaarad fulo, uma malaynayo. War meesha waxaan ku leeyahay waa
Macnaha waxaad leedahay macnaha waxaad leedahay bulsho dhima, bulsho baahan oo waxbarasho ka baahan oo caafimaad ka baahan oo laami ka baahan oo dhismo ka baahan oo meel walba ka baaba'day, waxaan in lacagtoodii la soo geliyo it's not gonna work maa leedahay?
maskiin. Wareed waxaan waa habaar ku dhigay. Anigu waa idinku baxayaa, khayr fara badan baa idin rajeeyey. Keep going, good luck.
Iska bax haddaad doonto, annaga annaga ku qasbayna, annaga fikirkeygaan ka hadlayna, hana abuse garayna.
Waa khayr badan baa idin rajeeyey, laakiin Muusena ma gaadhaan, Somalilandna ma gaadhaan. Ciil iyo cadaawada aad u qabtaan waxba kagama qaadi kartaan.
Ku soco.
Good luck.
Muudgal walaal, ku soco iceboxow.
Cadaawadiina ceebtiina iyo xumaantiisa.
Aan horta aan bulshada reer Hargeysa, bulshada reer Somalilandiya, niyo diyaaraddan mataqaana waa laga khasaariyey shacabkii reer Hargeyso. For example, tusaale ku tusaa gobolka Togdheer waa taqaanaa Burco, soo maaha?
Ah.
Burco markaa dhex joogto, magaalada Burco markaa dhex joogtid, waxaa xasuusanaysaa intay ku qiyaasaa xaafadda Islii oo kale, Nairobi xaafadda Islii se u egta oo kale arkaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
I hope ani business badanaa ku dhex jira, dad badanaa business kula leeyahay. Laba mar saddex maraa tagay Hargeysa, waa dhex maray. Waxaa la rabay lacagta diyaaradda lagu soo galo gobolka Togdheer Burco in la dhiso meesha xoolaha laga dhoofiyo oo Siyaad Bara ka dhinta, Allah u naxariistay, dhul weyn waaye. Waxaa la rabay Burco dekad loo sameeyo, diyaaradda loo sameeyo. Gobolka Burco meelo badan uu leeyahay, xuduudo badan oo ilaa Soomaaliya la leeyahay, in jidkaas la dhiso. Marka Wajaala markaa imaatid, waxaa la rabay lacagtaas in Wajaala xataa la geliyo xuduudda Itoobiya oo customerka dhaqaale badan Somaliland ka soo gasho. Waa la isku dhex yaacaya customer. Hataa Wajaala joogto, maxaa ku qiyaasaa? Xaafadda Yaaqshiid ma ka dhumaysaa?
Maya.
Waqtiga Yaaqshiidaa kuusoo sawirmanaya iyo suuqa Bakaaraha kuusoo sawirmanaya. Marka waxaa la rabay diyaaraddan.
Maya, waan aqaanaa. Sawirka aan ka haysto wuxuu yahay 34 sannadood wax la dhisay ama wax la qabtay oo muuqda oo la sameeyey ma jirto. Hargeysa meel walba biyaa mari jiray xilligii Maxamed Siyaad Barre. Maantana 80% waa biyo la'aan. Dadku biyo la'aan bay u baaba'ayaan, dadku gaajay u baaba'ayaan, dadku waxbarasho la'aan bay u baaba'ayaan. Dadka ugu badan ee tahriiba waa reer Somaliland. Macnaha lacagtoodii canshuurta ahayd in inta waxaa lagu soo gado ay weliba faanaan oo ay yidhaahdaan diyaaradaanu soo iibsanay. Ma dadkan diyaaradda iyo abitayda kala aqoonin? Marka intaa bal iga jawaab.
Wallaahi waa ku khasaareen diyaaradna, waxaan lama dhaho, sababtoo niman businessa keenay, lacagtana masaakiintooda ayaa laga dhacay. Aniga waxaan indhayga saaray Dubay aa tagay, waxaan indhayga saaray gabar reer Somalilandiya oo xilliga Siilaanyo lacag badan soo dhacday oo Abu Dhabi joogtay, millions ay soo dhacday. Dadka reer Hargeysana biyo la'aan waay, maalinta saddex mar lama qubaysto. Marka waxaana sababta tahay waxay tahay mashruucii Jarmalka ugu talagalay, dowladda Jarmalka waxay ugu talagashay inay Hargeysa biyo geliso. Mashruucii lacagta waa la cunay, waa lagu qayilay, waa la kala cararay. Marka diyaaraddan wax badan ma soo kordhinayso. Waxa laakiin cajiiba, diyaarad haddii ay tahay oo lagu heday taayaradeeda shaqeynaya, markaas Yurub ku noolnaa, diyaarad maalin walba arkuna, maalin walba raacuna. Marka waxaa la rabay qof diyaarad la riixayo maxaa waaye, inta laba qof saddex qof oo murqahooda mataqaana diyaaradda in la diyaariyo bayskeeda inay laami dhulka saaran tahay.
Waa la jiidayaa oo Soomaaliti nin baaba jiidaya hogaanka u haya ama Muusaan u malaynaya.
Ha laami Laami diyaaradda in laami la saaro ay socoto, in ma taqaannaa marka ay soo deganayso taayaradeeda inay health and safetygeeda fiican tahay. Marka ma aqaano runtii Muuse Bixi waxa uu ka damacsan yahay iyo groupka. Ma waxaa laga yaabaa private company inuu asaga ku leeyahay. Kulley dadka kalena fikradooda arka, laakiin aniga lamaha weji qurux badan dadkii oo gaajaa in xilligan diyaarad lagu degdego oo ma taqaannaa $200,000 diyaarad la gado oo Ruushka soo isticmaali jiray, sideetameeyada la isticmaali jiray, aabbahay xataa ma dhalan waqtigaas. Marka diyaaradda, marka waxaa loo baahan yahay diyaarad haddaad soo gadanaysid diyaarad fiican. Hadda for example oo kale diyaaradaha waxaa gadaa Sacuudi Carabiya oo kale, diyaaraday gadaysaa oo yaryaraa, diyaaradihii oo Riyaad iyo Jidda aadayo oo kale, mataqa iyadoo dhaqaale raadinayso. Marka kuwaasoo kale way fiican tahay, waqti waqti yar isticmaalaya. Midda labaad, garaashay ku jireen, waqti badan ma dhoofi jirin. Dee ilaan wadan dhaqaale leh waaye. Marka diyaarada cusub ay soo gadanayaan kuwan kuwaas camal haddii Afrika la geeyo wax badan. Laakiin Ruushka oo mataqaana intaas oo sano diyaaraddan hadda maxay jirtaa lagu leeyahay dacarow? Waxay diyaaraddan la abuursay 76-dii. Hadaa Googleka ku qorta nambarkeeda 7896 ma ugu dambeysa ma hadaa ku qorto waxaa kuusoo baxayso 76-dii ay soo baxda. Adiga xataa ma dhalan waqtigaas. Marka
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, caawa waa la is haystaa. Okay, mood eagle and isow ii fadhi, waad mahadsan tahay. Yegman ku soco, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum dacra, waa ku salaamaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha taalla waxay tahay waxaa la yidhi Somaliland laba diyaaradood bay soo iibsatay. Okay, laba diyaaradood ba ha soo iibsato, laakiin dadku abitey bay u arkaan. Anigu hadda abitey baan u bixiyay, abitey baan baa u arkaa. Abiteyda inaad taqaanay in kale ma kala garanayo. Okay.
Abteyda waa aqaanaa.
Dadweynaha Dadweynaha reer Somaliland ee labadaa bahalood diyaaradda lagu sheegay lacagta looga soo bixiyey, in adeero ma khasaaray ku tahay dadka Somaliland mise horumar iyo faa'iiday ku tahay? Soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamaya.
Walaal, su-aashaad weydiisay su-aal fiican weeyaan. Horta Muuse Bixi diyaaradna ma soo iibiyo, Somalilandna ma soo iibsanin. Nin ganacsanaa nin soo iibsaday oo doonaya inuu ku dee magaranaysaa beerihiisa kaga shaqaysto. Diyaaradana waad arkaysaa, waa diyaaradihii yaraa ee dad nimanka maalqabeenkii ay iskaga ay nimanka ay iskaga xaafadahooda iyo ku tagtagi jireen, muxuu ahaa, suuqyadooda iyo iskaga soo adeegan jireen nimanka maalqabeenta reer Yurub, oo dee min zamaan waqti horena la sameeyey. Nin ganacsadaha markaa soo iibiyey, ninkiibuu ayuu ka qaaday Muuse Bixi. Wax Somaliland soo iibsatayna maaha wax Muuse soo kordhi.
Halkaa igu soo Halkaa igu soo celi, halkaasaa war iiga baxay, meeshaasaa war iiga baxay. Halkaa iigu soo celi, maxaa tiri? Muuse Suudi baa wuxuu ka qaatay nin ganacsadaha oo soo iibsaday oo rabay inuu isaga shaqaysto oo beerihiisa iyo wixiisa duurkiisa ku degdego buu kasoo ka qaatay, maad leedahay?
Horta dacro diyaaradu saddex bay ahaayeen, mid way dhacday, Berberaagteeda ku dhacday. Marka diyaaradahan oo diyaarada iska yaro qadiima. Nin baa soo gatay niyahow oo mawduuc isagu ka lahaaba, nin ganacsada ah oo reer Somaliland ah soo gatay. Ninkiibuu deetana uu kala wareegay Muuse, si magaranaysaayey dee uu ka qaaday, uu awood ahaan uga qaaday iyo xukuumadda, magaca xukuumadda. Waxay Somaliland soo iibsatayna maaha wuxuu Muusena weligii waxba ma soo kordhin, shaarac buuna soo kordhin, waddo yar buuna soo kordhin, iska daa dayaarada.
Marka macnaha ninkaana khasaaray ku tahay bulshada Somaliland ee dowladnimada sheeganaysana ceeb iyo yaxyax bay ku tahay maad leedahay?
Ninkaa waa laga qaadayba saaxiibo, ninkaa waa laga qaadayba dayaaradiisii baa laga qaaday. Ha, no, waa kii social media ka cabanaya ninkii ganacsadaha lahaa, uu sheegaya uu lahaa Muuse Bixi baa xoolahayga iga dhacay ee Somaliland u cabanayay, reer Somaliland iyo garadka iyo
War bal sheergareeyo laygta saara. Soomaaliya, ilaah baan idinku dhaarshe, sheergareeyo laygta saara. Nin baaba victim u ah abitaydan, nin Soomaali ah ayaaba victim u ah. Marka sheergareeyo, laygta saara, laygta saara, shaashada kor u qaraaca.
Marka marka Waxaan dayaarad laguma sheegi karo. Waxaa ninkaas ganacsadihii soo iibsaday ee uu ka qaaday Muuse wey. Waan ku salaamayaa saaxib.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrin kaloo aanan ogeynba, aad baad u mahadsan tahay. Horta runtii iyo xaqiiqadaad ka hadashay. Arrintaa kale anagu mabaanaan ogeynba, laakiin anigu waxaan ka hadlayo keliya ta waxay tahay macnaha sidee u concern garayn kartaa dalka, dadka dadweynaha Somaliland ee laami la'aanta iyo isbitaal la'aanta iyo iskuul la'aanta iyo dhaqaale la'aantu ay magafaha u geysay, dhalinyarada qaxaysa, in waxan loo soo gado, lala soo hor istaago, xoolahoodii laga soo bixiyo. Caqliga kee ah baa keeni kara? Markaasna haddana ditooradii ditoora Adna ay inta meediyaha soo istaagta tiraahda "Kiciyey, kiciyey, Muusa diyaarad duuliyey" ay tiraahdo. Caqliga dadka bini'aadanka ma qaadan karaa? Anigu midaan ka hadlaya waa midda qof walba oo Soomaaliyana waxaa la rabaa inuu bal ka aragti dhiibto waxaan ummadda Soomaaliyeed in lala soo hor istaago oo kii keensadayna laga dhaco. How possible?
Maxaa yaala?
It's not possible.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Anigu yaraan ka haye, anigu waxaan ku darsanayaa, anigu arrintaan ka yaabay eed, ma fahanti?
Sax.
Arrintan waxay u ekayd arrin Somaliland laguba ceebaysanayo, ma fahanti? Because diyaarad yar oo waxay joogto aysan jirin oo qolofa inta lasoo qaado la yidhahdo waa horumarkii Somaliland, yaa madaxweynaheedii waaguu xataa bartay, waaguu bartay xataa diyaarad ka fiican buu duulin jiray. Ilaahu yaa ogaada. Eednana intay tiraahdo ciyaalada yaryarka oo waxba ka aqoonin ee meesha lagu soo xeraystay.
Walaal, diyaaraddu kicin jiray anaa kuu sheegayaba, MiG 17 bay ahayd. Aniga aabbahay saaxiibkiisii waay Muuse. Wallaahi they was best friend.
Marka waa Anigu waan iska qiyaasay inuu mid ka fiican uu kaxayn jiray. Marka diyaaradii noocaasa oo sidaas u eg inta lasoo qaado lagu yiraahdo dhalinyaradii Soomaaliyeed een waxba garanayn ee meesha lagu soo ootay, edna iyada wax kasta way taqaanaa, waa naag ilbaxa, waa naag wax baratay, waa maama, yaana naag dhihina, istaqfurla, waa maamo wax baratay, waa maamo ilbaxa, waa maamo mataqaanaa dee dhakhtarada. Marka inay ku tiraahdo ciyaalka yaryarka waxaana idin horumar ah, yaa anu arrintaa aad baan uga xanaaqay. Waxaan aniga ila ekaatayba in Somalilandna lagu mataqaanaa lagu caynayo, tan labaadna ciyaalka yaryarka ah ee reer Somalilandna meel looga dhacayo.
Oo been iyo khuraafaad inta 30 sano lagu soo akhrinayay lagu sii wada weli. Maxay tahay horumarka diyaaraddan yaryaree odayaashii ee lahaan jiray beeraha wadamadan hore u maray, beeraha yaryariska ay ugu kala gogooshi jireen? Xataa dadka lacagta lama qaataan waxaas.
Maxaad ka sheegaysaa? Fiiri hodanay, hodanay, maxaad Yurub ka sheegaysaa? Wallaahi 5 kilometer meesha hadda aan fadhiyo, guriga hadda aan dhex fadhiyo, 5 kilometer meel ii jirta, nin caddaan oo beer lo iyo beer caadiya iskale oo farm leh, wallaahi laba xab buu haystaa. International airport Cape Townna ma tegi karto. Farmkaasay ku degtaa, farmkaasay ka kacdaa, farmkaasaa batroolkeeda lagula shubaa, farmkaasay buufisaa oo ay ku buufisaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, cayayaanka sunta lagu buufiyo. Lo'daana macnaha markay fogaato lagaga daba tagaa oo lagu soo celiyaa, wallaahi.
Haa, de waa waxyaalo noocaasa. Marka aniga waxyaalahaasaan la yaabo.
Macnaha Sababta aan hadda u soo qaatay baa waxay tahay, macnaha waxaa la yidhi horumarkii Somaliland hadday dhaqaaqday, hadday tagtay, dadka waxaa inta loo keenay la leeyahay waad dhaqaaqdeen, waad tagteen. Macnaha ma dad stupidabaa mise dadka madaxda u ahbaaba stupida? Midda layska rabo midaas wey.
Maya, Dadka intelligentigooda in lagu ciyaarayaan anigu waa arkay. Anigu waaba xanaaqayba, meel baaba xanaaq la fadhiista. Wadankana lagu cayn, because wadanka waxaa horumar uma noqon karto. Tan labaadna, dad inta loogu sheekeeyo caqligooda dadkaas la caynayaa ma garanayo, because dadku dhalinyaradu wax kasta way wada fahansan yihiin. Waxaa loogu sheekeynaya arrintan ma garanba. Intaasaan anigu ka dhaxaya.
Dacaro saaxib, waa ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantihiin.
Dacaro saaxib. Dacaro saaxib, waa ku salaamaya, aad iyo aadna waan kuu taageeraa. Waxa weeyaan horta niyo dadka reer Somaliland waa dad xadaarad leh oo wanaagsan oo Ilaahay sharaf iyo karaamaba Ilaahay siiyey. Laakiinse madaxweynahan iminka jagada haya Muuse Biixi wuu ahaan jiray beelood, wuu ahaan jiray dowladdii, injineer xagga diyaaradaha ayuu ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Baylodna wuu ahaa, waa layskuma haya taas. Laakiinse Muuse waxna ma soo kordhiyo wadankii Somalilandna waxba uma qaban, Somaliland waxna kuma soo kordhin. Labadan diyaaradoodna saan kuu sheegayba saaxiib, nin ganacsadaa buu ka qaaday, uu awood iyo xukun dee madaxweynenimo kaga qaaday. Waxa weeyaan wax horumar la yidhaahna laguma sheegi karo. Wax uu soo kordhiyey iyo wuxuu maxaa diyaarad yaroo halkan la riixayood aragtay oo waad aragtay nimanka caddaanka ee beeralayda ayaa waxaan suuqa iyo kaga soo adeegta iyo dhulalka webiyada kaga tallaaba. Intay waad aragtay ay degaan meel iska cidla ah oo ay farm ka samaystaan ayay inay Yurubta iyo ay deetana magaalada ku yimaadaan, hadhowna kaga noqdaan, ay gurigooda ku tagaan weeyaan. Oo weliba dee diyaarad cusub, diyaarado cusubna maayo, waa diyaaradaha aad aragtay waqtigooda aad la socoto.
Waa la jiidayaa be.
Marka Ha, marka saaxiib, waxaan diyaaradna maaha, wax waxqabad lagu sheegi karana maaha, wax horumar lagu sheegi karana maaha. Waad aragtay wadankii dhammaabuu Muuse siduu u galay baad ayaad ogtahay oo muxuu ahaaye, bal iska daa beelihii darafyada ee beeshii reer Sheekh Isxaaq baa maanta halka ay kala taagan tahay aad aragtay. Waxaana waxa ugu wacan Muuse Bixi. Marka niyow ninkan waa ninka aad aragtay, cidi kaaga sheekayn mayso. Waxana horumar maaha. Marka saaxiib, waxaan ku odhan lahaa kor uga bax. Waxaan fadeexad bay nagu tahay iyo ceeb, ma garanaysaa, ka sheekaynteeda ayaaba nagu ah iyo soo dhigiddeeda. Marka saaxiib, waxaan ku odhan lahaa waad aragtaa xaaladana waan kuu sheegnay, nin baa laga qaaday ganacsadaa. Marka kor uga bax saaxiib, kor uga bax. Salaamaya Dacro saaxiib, aad iyo aadna waan kuu taageeraa.
Aad iyo aad baad u mahadsan aad baad u mahadsan tahay. Macnaha Macnaha annaga hadda cay kama wadno, laakiin waxaan leeyahay oo keliyata, war bulshada caqligeeda yaan lagu caayin, caqliga bulshada yaan la caayin, dadka Soomaaliyeed caqligooda yaan la caayin.
Saaxiibkay baa tahay. Ilaa face ilaa Facebook baan ku taageeri.
Sidii dadkii oo aanba diyaarad aragba ama aan diyaarad raacinba oo ay tahay the first one oo dunida ka soo dhaqaaqday oo Soomaaliya timid, oo maanta qof Soomaaliya ay u tahay markii koowaad ee uu diyaarad arka ay u tahay the first time hadday tahay, waa loo sheegi karaa qofka.
Maya saaxiib.
Maalin walba airportka Hargeysa diyaaradaha Etoobiya waaweyn ee qurquruxda badan ee aad la yaabaysaa ka soo dega, inaad waxan inta airportka aad ka soo dejiso aad tiraahdo horumarka bulshada, oo ditooreysa ay soo kacdo, oo dad madaxa ay soo istaagaan, oo madaxweynihii jamhuuriyaddu intuu soo ordo uu soo fuulo, cid kaleba ma u soo dira, xitaa inuu qof kale usoo dirayahay.
Maya saaxiib Dacro.
Muxuu ka dhex raadinaya waxan qashinkan? Maxay tahay waxaas?
Sharaf darradaas iyo cimri darradaas oo ummaddan 35-ta sannadood beenta loo sheegayay maantana loogu daray oo kaarkan la raba in la marsiiyo. War dadku ma caqligii laayihin? Miyay dhoohan yihiin dadku? Mise qabyaaladda madaxa ka dabooshay? Dadku waa inay hadlaan oo ay yidhaahdaan, war waxaan dee annaga caqli maahan adeer, waxaan nooma sheegi kartide, adduunka diyaaradaha la raaco waanu naqaanaa, habeenii maalin baanu raacnaaye, war waxaan dadka nagala hor dhaqaaq in la yidhahdo, caqliga ha naga caayana, kursiga nooga kac in la yidhahdo soo maa?
Maya saaxiib, waxa weeye runtii waa sida aad sheegtay weeyaan. Intanna waxa buunbuuninaya ee wax ka dhigaya waxa weeyaan muusena waxqabad uga dhigaya waa in yaroo reer ku raacsan, maaha dadkoo dhan saaxiib. Dadkoo dhanna waxaan wax caqligooda laga dhaadhicin kara maaha.
Aad iyo aad.
Marka in yaroo fashilantay oo xukunka haysa iyo in yaroo qabyaalad ku raacsan oo reerkiisa weliba ah, oo aan wada ahayn, aan Sacad Muuse wada ahayn, oo in yaroo isaga ku xeerana ayuunbaa waxaan buunbuuninaysa. Waxaana inay waxa walba waxay yihiin walaal waa aragnaa, annaguna waan aragnaa, ummadduna way arkaysaa waxay tahay. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa Dacrow. Laakiin bulshada iyo dadka kale reer Somaliland waa dad xadaarad leh, waa dad sharaf leh, waa dad aad u taqaanan yahow meel walba inay ay yihiin dad meeshii ay maraanba ay magaalayn kara oo dad bulsho ah ay yihiin. Marka waxaas wax saa waxa weeyaan fadeexadu way iska badan yihiin Dacarow, tan oo keliya ma ahaniyo dowladdana na waxaa magaranaysaa u ah.
Aad iyo aad iyo aad. Qof kalaan siinaya, waad mahadsan tahay. Runtii xaqiiqadaad ka hadashay, Allaha ku sharfo. Dadku marka ay wax qabsadaanna waa in runta laga sheego. Bulshada marka beenta loo sheegaya la qaldayana waa in runta loo sheego. Dee qofkii qabyaalad ku taageersan waa ku taageeri karaa oo wuu ku raaci karaa, waa qof maskaxda madoobato, caqligu ka degay oo caqligu ka shaqeeyay waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad saaxiib, aad iyo aad.
Laakiin waxaan rabnaa bal horta bulshada in la yidhaahdo, war 34 sannadood baad adigu xeedho salkeed fadhidayey, maantana tanaan laguu sheegay, ma ku sii soconaysaa mise waad ka joogaysaa? Okay, Saabariina, ku soco. Saabiriina, may maqlaysaa? Okay, Sharaf waa Soomaali, ku soco walaashay, soo dhawow. Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, shaashada garaaca. Waxaan rabnaa, anigu cidna ma caayayo, cidna uma gafayo, laakiin dadka caqligooda lagu ciyaarayo ee 34 sannadood caqligooda lagu ciyaarayay ee maantana derbiga soo taabtay baa waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo, waad horumarteenoo diyaaradahan idiin keenay, Ilaah baan idinku dhaarshiyey. How you feel? Saad feeling garaynaysaa? Maxaad dareemaysaa adigu? Maxaad isdhihi kartaa adiga Haddii aabay hodan soo dhawow.
Dacaro. Dacaro, fiiri, amuusan Muuse waxaa la yidhi gaalka dalgarkiisa sii. Muuse amuba diyaaradan isagu uu iskaga tegay inuu iska korkoro, iska fiiriyo bal inuu still pilotnimadiisii wax ka keemaya, mataqaanaa, wax ka jiraan, uu weli wax ka hayo. Dad kale ay kasoo duubteen, isaguba ulajeedada ula jeedin, like Edno kale ay khaladkaa gashay, ay waxaa wax uga dhigtay. Anuu hadda baaskiil oo kalean wadi jira markaan yaraa, haddaan hadda isku fiiriyo inaan baaskiilkii wado, qof kale iga duubto, ama sheekadu taa ahay mise isaga ruuxiisaaba promote garaynaya sheekada oo dhahaya waa
Wallaahi horta horta Muuse iyo Adna waa isku caqli. Anaa hadda runta kuu sheegaya, hadalka ay Adna ku hadashay baana saldhig ka ah, sababtoo ah culumana kama jawaabin, waxgaradna kama jawaabin, cuqaali kama jawaabin, siyaasi kama jawaabin. That means dadka shacabka ah ee bahdilan ee baaba'san ee beenta loo sheegayo, beenta la cabsiiyey, weligoodba iska dariimgaraynayay, in maantana tan loogu daro oon laga hadlin, oo qoftii ugu aqoonta badnayd ee lahayd aniga Ingiriis baa i dhalay, hooyaday baa Ingiriisa lahayd oo Ingiriiskan wax ku soo bartay lahayd, ay ummadii tiraahdo iyadoo raacday maxaa la yidhahdaa, British Airways iyadoo raacda ay dadka.